Wasiirka maaliyadda Itoobiya oo dhambaal uu ka siday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya u gudbiyey amiirka Kuweyt. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Axmed Shide Maxamed waxa uu amiirka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri Al Sabaax u gudbiyey dhambaal uu uga waday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Wakaaladda wararka ee Kuweyt ee Kuna ayaa sheegtay in amiirka Kuweyt iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya kulan ballaaran oo ay ku yeesheen qasriga looga taliyo ee Kuweyt ee ku yaala caasimadda dalkaasi ee Kuweyt City. Wakaaladdu waxay intaas ku dartay in wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide dhambaalka uu uga waday amiirka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ahaa dhambaal diiradda saaraya xiriirka labada dal iyo qaabka loo sii xoojin karo. Wakaaladdu waxay xaqiijisay dhambaalka uu wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide u gudbiyey amiirka Kuweyt inuu ahaa mid ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ee kaga codsanayo amiirka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri inuu booqasho rasmi ah ku yimaado waddanka Itoobiya.